Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hindiya iyo Imaaraadka. 2 cisho ka horaantood waxaa dhoofay Maxamed bin Zaayid, madaxweynihii Imaaraadka. Wuxuu tegay Hindiya oo wuxuu soo joogay saacad iyo 40 mirir. Waxa la sameeyey waxa weeyaan waa heshiis difaaca, isdifaacin ayuu la soo saxeexay Hindiya. Marka sababtu aynu doonayno inaynu fidfidno waa maxay tahay oo u sabab ayuu noqotay inuu taa sidaa degdega inuu u tago oo inuu Hindiya khaasatan lasoo saxeexo? Sababta asaasiga waxa weeyaan, ayaamihii dambe weynakii la soconay inay si xun ay isu haystaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo Sacuudigu khaasatan bilaabay inuu Imaaraadka inuu ka saaro Yemen, inuu imika ay ka socoto kasaarintii muxuu Imaaraadka Suudaan ay dhinaca ka socoto. Marka iyo si xun baa laysu hayaa, iclaamigana ha noqoto, mediada ha noqoto, iyo qaraaro ay imika ay bilaabeen labada dowladoodba inay qaataan. Marka isagu intaa sidaa uu aamusanaa Maxamed bin Zaayid, waxay noqotay inuu halkaa tago. Okay, halkana Hindiyana maxaa u sabab ah? Markii horeba sidaan u naqaanay heshiiso waa kii Maxamed bin Zaayid la galay Israa'iil ay ahayd heshiisadii Al Ibrahim ay ahayd. Marka imikana wuxuu la galay Hindiya oo isdifaacaya, laakiin Hindiyadaasi dhibaato ka weyn ayay leedahay, oo qofkii markuu arkayo dhibaato meel kastaba kasoo socota oo isagii uu ku dadaalayo, dee hadhow dhibaat wax ka weyn baa imanaya oo aanu qofkii aanu filayn. Marka kow, waxyaabaha ay asaaska u noqotay Hindiya, Hindiya waxay la noqonaysaa toos horta cadow, waxay la noqonaysaa Sacuudiga, waayo laano cadow Hindiya waa tii uu Sacuudigu la saxeexay Bakistan oo ay dhowr bilood ka horaanteed ay dagaal ka dhexeeyey Hindiya iyo Pakistan dagaalka. Marka dagaal kale kolleyba uu kici doonaa. Dagaalka kale markuu kaco, marka waxay noqonaysaa khasab inay Sacuudigu inuu maal ahaan iyo difaac ahaan inuu soo galo. Marka halkaasaynu ka aragnaa inay Hindiyo imika Hindiyo iyo Sacuudigu inay is haystaan. Laba, Hindigu laftigiisu wuxuu ku leeyahay tamac weyn buu ku leeyahay, ayuu ku leeyahay Sacuudiga. Weligiin allihiin ma maqasheen inay ninka baadarigooda ugu weyn, baadarigooda ugu xoog weyn, baadarigooda muxuu ahaa bilaa caqliga ah la yidhaahdo Bati, ninkaasi baadarigaasi ee Hinduuska ah wuxuu yidhaahday: "Annaku waxaanu iska leenahay Maka," oo waxa uu ahaa meel aanu Ilaahay macbad aanu lahayn, sidii macbadka waxay meesha ku caabudaan oo kale aanu lahayn, oo la yidhaahdo Makshuwaar Mahadiif, Makshuwaar Mahadiif ay leeyihiin, oo Ilaahaygii Shiva uu ku noolaa uu joogay ayay tahay. Marka ka waran, eeg meel kastaba waxaynu.